Olole nadaafadeed ayaa maanta laga hirgeliyey madaarka caasimadda Hargeysa, kaas oo ujeeddadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda madaarka. Waxaana ololahaasi horkacayey maareeyaha guud ee hay'adda madaarada iyo duulimaadyada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi, waxaana ka qayb qaadanayey maamulka iyo shaqaalaha qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay madaarku, kuwaas oo adeegsanaya gaadiid iyo qalabka lagu ururiyo qashinka. Waxaana ugu horrayntii goobtaasi ka hadlay islamarkaasna ka warbixiyey ujeedka ololahaasi maamulaha madaarka Hargeysa Axmed Carab iyo agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee hay'adda madaarada iyo duulimaadyada.
Maalin kasta u dambaysa Salaasada inaan ololaha iskugu nimaadno, aan ku nadiifinayno madaarka Hargeysa, iyadoo oo department walba meel loo asteeyey oo qolo walba meeshaa loo asteeyey ay ka howlgeli doonto. De waa waxaan aad iyo aad waa farxad aad iyo aad u wanaag u weyn. Aad iyo aad baad umahadsantihi dhammaantiin.
Hawsha aynu maanta bilownay waxay noqon doontaa mid bil kasta socon doonta, sida uu maamulaha madaarku sheegay, oo ah mid bil kaste maalinta Salaasada ee ugu dambeysa aynu ku qaadi doonno. Waxaan leeyahay aynu maanta si fiican uga qayb qaadanno.
Saaka oo ah aroornimo hore, iyadoo uu hogaaminayo maareeyaha guud hay'adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, saaka shaqaalaha airportka caasimadda Hargeysa oo ka kooban 150 qof iyo qaybaha kala duwan ee airportka caasimadda Hargeysa, hadday kala tahay aviationka, immigrationka, boolista, customka, baanka, quality controlka, nasha star minister, wasaaradda caafimaadka, airport porters iyo tagaasida airportka Hargeysa Airport, Hargeysa Taxi. Guud ahaan shaqaalaha gaadhaya 150-ka qof waxay u diyaar garoobeen inay saaka ololo nadaafadeed oo ballaadhan ku qaadaan qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay airportka Hargeysa.
Saaka 6dii subaxnimo bilownay isagoo maareeyuuna horkacayay. Waxaanu mar walba diyaar u nahay in awaamiir kastoo maareeyuuna faro ay ka kowtay taa maanta nadaafadda iyo tu shaqaa, iyadoo shaqaaluhu ay lix ka lix ka howlgalaan madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, inaan maanta nadaafadda ka shaqayno, ka qayb qaadanno.
Beerdhey waanu ku jira maantana aad clean weeyaan. Dee waa ciidano nagu soo kordho, wax buu nala qabtay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Maanta ololaha nadaafaddu aad buu u fiican yahay, waanu ku faraxsannahay. Dhowr iyo toban sanana waan joogay. Uu nagu howlgeliyey maamulaha, agaasimaha Cumar Sayid, oo nagu ku xigay isaguna maamulaha Axmed Carab.
Ugu dambayntii waxaa goobtaasi ka hadlay maareeyaha guud ee hay'adda madaarada iyo duulimaadyada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi.
Dhammaan shaqaalaha madaarka caasimadda iyo hay'adda ee maanta halkan isugu yimid, kuwaasoo maanta u asteeyey maalinta ugu dambeysa Salaasada bil kasta ugu dambeysa inay noqoto maalinta ololaha madaarka iyo hay'adda duulista oo isku goob ku yaalla in lagu nadiifiyo. Nadaafaddu sideedaba waa qayb ka mid ah iimaanka. Isu sheegi mayno, dad muslimiina baynu nahay. Sidoo kalena duqa cusub ee degmada caasimadda Hargeysa ee la doortay, Cabdikariin Axmed Mooge, runtii waanu uga mahad celinaynaa ololaha guud ahaan caasimadda uu ku sameeyey. Annagu haddaanu madaarka nahay nooma suuro gasho maalintuu ku baaqay inaanu ka qayb qaadanno. Waxay nagaga beegantaa falaydo fara badan maadaama diyaaraduhu ay jadwal ka duwan yihiin. Marka annaga waxaa noo munaasiba maalinta Salaasada ugu dambeysa bil kasta oo falaadadii runtii nagu yar yihiin inaanu ka qayb qaadanno, iyo barnaamijkana taasunbuu ka qayb yahay. Dunida casriga ah nadaafadda cid kalama qabato, ajaanibta xitaa looma ogolaado, muwaadiniinta rasmigaabaa ka shaqeeya. Taasi waxay muujinaysaa lexejeclada waddanka laga qabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#.